Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada muuqaal aan ku sharxayno imtixaankii Ingilishka, maadada Ingilishka ee fasalka Form 4 oo aad gasheen sanad dugsiyeedkan 2022-2023. Waa maadada Ingilishka. Maadooyinka kalena waxaan ka codsanaynaa macallimiinta dhiga in ay ii soo diraan si aan somtage usoo dhigno, ardadan ugu faa'iideyno. Anigana awooddeyda, inta awooddeyda ah, waan idiin soo dhigayaa maadooyinkaas haddii aan waqti u helay, insha Allah. Haddii aan waqti u heli waayana, waxaan codsanayaa macallimiinta kale inay soo dhigaan oo ay iisoo diraan muuqaalka oo aan halkan usoo dhigo, anigoo xusi doona magacooda, si fiican u xusi doona insha Allah, haddii waqtiga ugu macquulsan ay iisoo dhigaan. Imtixaanka aad gasheen sanadkan ee maadada Ingiliiska wuxuu ahaa imtixaan aad u fudud marka loo fiiriyo manhajkan aad qaadataan oo manhaj Kenya ah, oo manhaj aad iyo aad u adag ah. Haddii imtixaankan fudaadka badan idinkaga keenay, dadkii idiin soo dejiyey aad ay idinkugu dadaaleen. Imtixaan aad u fudud ayuu ahaa, waana arki doontiin imtixaanka simple qaabka loogu shaqaynayo. Haddii sidan aan ugu shaqaynay aad ugu soo shaqaysay imtixaankaas, wax badan ayaad ka filaysaa. Marka bal aan aragno, kombyuutarkan isla aadno. Inta aanan imtixaanka aadin, fadlan muuqaalka la wadaag ardada kale ee form fourada imtixaanaadka gashay si ay iyagana isku qiimeeyaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Like-ta waa xaggiina, share-ta waa xaggiina, muuqaalka ha la badiyo. Bal kombyuutarkan isla aadaynaa. Waa tahay, aan bilaawna imtixaankii aa gasheen ee 2022-2023. Waxaan bilaabaynaa gaar ahaan reading comprehension. Qaybtaas ayaan ka bilaabaynaa. Reading comprehension waxaan akhrinaynaa sheekadan ayaa lagu siiyey oo ciwaankeedu yahay "Worth Working For", oo ah u qalanta in sideeda lagu qaato oo lagu shaqeeyo. Sheekadan ayaa su-aalaha ay ka wada imaadeen inta badan. Sheekadana halbar si kooban aan u dulmaraynaa. Halima and Hassan have been married nearly 10 years. Xaliima Xasan 10 sano ayay isqabeen. They have had many good times together. Xilliyo fiican ayay isla soo qaateen. They have traveled the world together. Adduunka ayay isla soo safreen, safaray soo galeen oo adduunka wadajir ah. They have had two little girls together. Laba gabdhood oo yaryar ayay lahaayeen si wadajir ah. They have started, waxay bilaabeen, chocolate shop, dukaan shukulaatada lagu iibiyo, together, si wadajir ah. Lately, dhowaanahan, Halima and Hassan have been fighting a lot. Xaliimo iyo Xasan aad bay u dagaalamayeen. Business at chocolate shop, dukaanka shukulaatada lagu iibiye ee ganacsiga ah, is slow, wuu sii gaabanayay, wuu sii yaraanayay. Hassan thinks, Xasan wuxuu u malaynaya, it's Halima's fault, inay tahay khaladka Xaliima. They are having trouble with money. Lacagta ayay dhib ku qabeen. Halima thinks, Xaliima waxay u malaynaysaa, Hassan spends too much, Xasan inuu aad u qarash gareeyo wax badan. One evening, hal fiid ama hal habeen, Halima decides, Xaliima waxay go'aansanaysaa, to visit, inay booqato, her mom, hooyadeed, for advice, si ay talo ugu hesho. Halima knocks, Xaliima waxay garaacaysaa, on her mom's door, albaabka hooyadeed. Xaliima's mom, hooyada Xaliima, is happy, way faraxsan tahay. It's surprise visit, waa booqasho kadis ah. She quickly sees, si dhaqso leh u arkaysaa, however, si kastaba, that something is wrong, that something is wrong, inay waxun ka khaldan yihiin ay arkaysaa Xaliima hooyadeed, oo Xaliima wax ka khaldan yihiin. Xaliima looks sad, Xaliima way murugeysan tahay, and tired, wayna daalan tahay. Xaliima, what's the matter? Maxaa dhibka ku haysto? Mom asks, hooyo ayaa sidaas weydiisay. Halima tells her mom, Xaliima waxay u sheegaysaa hooyadeed, all that's going on, waxa ku dhacay, waxa socda oo dhan. Mom smiles gently, hooyo way dhoola cadaysay si caqli leh. She rubs, waxay xoqaysaa, Halima's back, Xaliimo dhabarkeeda ayay tataabanaysaa, xoqaysaa. Then she tells Halima, Xaliimo waxay u sheegaysaa, a story, sheeko. Your father, aabaha, and I, iyo aniga, have wonderful marriage, guur la yaab leh ayaana soo maray, ayay leedahay ugu sheekeynaysaa. But we don't always get along, weligeen ma aanan heshiis ahayn oo mar walba waxbaa naga khaldana. There was a time, xilli ayaa jiray, when things were very bad, markaasoo sheekada ama waxba ashyaadu ay xumaayeen, between us, dhexdeena ay wax naga xumaayeen.
We fought, waanu dagaalanay, all the time, dhammaan markasta waan dagaalamaynay. You were just a little girl, hadda waxaa ahayd gabar yara ahayd markaas. One day, maalin maalmaha ka mid ah, we watched you, waan ku daawanaynay, playing, adigoo ciyaaraysid, on the floor, sagxadda ku ciyaaraysid. We knew, waxaan ogaanay, we wanted, inaan rabnay, to make our marriage work, inuu guurkeenu sii shaqeeyo. We loved you, waan ku jeclaan, very much, si aada. Soo marka adiga dartaada ayaan isku jecleen. Marka we loved each other, waan isjecleen, very much. We knew, waxaan ogaanay, we had to work harder, inay tahay inaan aad u shaqeyno, on our marriage, guurkeenna. Marka adiga oo maaragtay hadda cabanaya, ninka ka cabanaya darteed ayaanu annaga aan ku heshiinay waay. What did you do? Maxaa samayseen? Asks Xaliima. Xaliima ayaa sidaas weydiisay. We agreed, waxaan isku raacnay, to talk more, inaan aada u hadalno. We planned, waxaan qorshaysanay, a special night, habeen gaar ah, each week, toddobaad kasta, for two of us, labadeenna. We want, waxaan, to see, inaan aragno, someone who helps, qof caawinaya, people, dadka, with their marriage, guurkooda ka caawinaya. Mom says, hooyo waxay dhahday, it was worth it, way u qalantay oo sidaas ayay u qalantay. I can't imagine, ma qiyaasi karo, not having your father in my life, in aabbaha aan nolosha ku haysan. Marka nolosha kuma haysan, laakiin haddana sidaas ay tahay, ilmaha dartood oo adiga dartaad ayaan isku sabirnay. Xaliima begins to feel better. Xaliima waxay bilowday inay dareento wanaag. You are right, waad wanaagsan, waad saxan tahay, she says, ayay dhahday. What Hassan and her and I have, waxaas Xasan anin dhex yaalana, is worth working for it, ay u qalantaa in lagu shaqeeyo maadaama sidaas ay tahay. At the end of this story, dhamaadka sheekadani, we learn, waxaan baranaynaa, that Hassan is Halima's husband, Xasan inuu yahay ninka Xaliimo, and that they have been having marriage trouble, in guurkana ay dhib ku qabeen. However, si walbaba, the entire story, sheekada oo dhan, is about Halima, waxay ku saabsantahay Xaliima, visiting, oo booqanayso, her mom, hooyadeed, to get advice, si ay talo u hesho. Somali culture, dhaqanka Soomaaliyeed, and traditional customs, iyo dhaqamada caadiga ee habdhaqameedka, marriage has unique practice, guurka wuxuu leeyahay dhaqan gaar ah, where the lady has to give, taas oo ay tahay marwada la qabo, xaaska, inay siiso, maximum respect, xushmada ugu badan, to her husband, ninkeeda. Bidan waa small, marka waa saasaan filaya qoraalka soo khalday. As a reference, marka loo eego, Islamic perspective and views, aragtiyada Islaamka. That is why, meeshaan esa ka maqan. That's why, taas waa sababta, Xaliima is having hard time, Xaliimo waqti xun uu soo maray, in her marriage, guurkeeda, and her mom, hooyadeedna, gave advice, talo ayay siisay, on this issue, arrimahaasi, of not to interfere, inaysan soo faragashanin, her husband's work, shaqada ninkeeda. Marka meeshaan n small waa iyadana. Okay, sheekadii su-aalaheedii waa kan. Marka choose the correct answer, jawaabta saxda dooro, according to the comprehension reading, marka aad wax soo akhrisay casharka fahamka. Halima wants to see her mom too. Marka sheekadadaa soo akhrisay waa fahmee. Xaliima waxay rabtay inay hooyadeed aragto si ay waano u hesho, talo soo qaadato, get advice. The talk takes place, hadalka wuxuu ka dhacay, Xaliima's mom's house, guriga hooyo Xaliimo. Marka tana saxa, eedana saxa. Restaurant kama dhicin, maqaayad kama dhicin, guriga Xaliimo kama dhicin, dukaanka shukulaatadana kama dhicin. Saddex, what good times have Xaliima and Hassan had? Xilliyada fiicnaa ay soo mareen Xaliimihii Xasan maxaa ka mid ah? They have had children together, carruur ay soo yeeshteen. They have started a business together, ganacsi ay wada bilaabeen. They have done extensive traveling together, safar xiise leh ayay isla soo bareen. Marka saddexdaaba waa sax waay. Soo marka dhiidan ayaan qaadanaynaa oo saddexdaba sheekada bilowgeeda ay ku wada qoran yihiin. In discussing her own problem, bidan waa yarta iyadana, markii ay ka doodaysay mushkiladeeda kala hadlaysay, what idea, fikradee, does mom give Xaliima, hooyo ay siisay Xaliima, about fixing, si ay u xaliso, her problems, mushkiladeeda, with Xasan?
Okay, Halima can do something special with Hassan. Xaliimo waxay qaban samayn kartaa shay gaara ay Xasan u samayn kartaa. Xaliima can inform, Xaliimo waxay u sheegi kartaa, the children, caruurta, about the problem she is having with Hassan, dhibka Xasan ay ku qabto. Xaliima can avoid talking to Hassan. Xaliimo waxay ka fogaan kartaa Xasan when she is feeling upset, markii ay isku dhex yaacsato. Okay, marka laakiin sheekada waxaan ka fahnay kow in Xaliimo hooyadeed ay ku dhahday special night ayaan u samayn jirnay, maaragtay aabbaha aan u samayn jirnay. So marka kanaan qaadanaynaa oo ah ee Halima can do something special with Hassan. How long have Hassan and Halima been married? Imise isqabeen? Imise ayay isqabeen? 10 years. Sheekada bilowgeeda 10 sane isqabeen waaye. D ayaa sax ah. Okay, answer the following questions according to the passage. Su'aalahan ka jawaab. What does Halima learn? Halima maxay ka baranaysaa casharkan? Halima learns that she must not interfere her husband's work, inaysan faragashan ninkeeda shaqadiisa. Why does mom seem to know how Halima feel? Maxay u dareentay maaragtay? Mom feels that something is wrong with Halima. Okay. What does the reader not learn in this story? Kan waxay soo geliyeen ma naqaano, laakiin waxay ka wadeen u malaynayaa. What does the reader learn from this story? Akhristuhu muxuu ka baranayaa casharkan? Ama haddii sideeda ay tahay oo not ay tahay, what does the reader not learn in this story? Akhristuhu muxuusan ka baran karin sheekadan? Waxaan leenahay akhristuhu waa the reader must not, the reader must not, waxaan leenahay marka, interfere someone is work oo kale waan dhihi karnaa. What lesson are we going to learn from this story? Sheekada maxaan ka baran karnaa? Waxaan soo qaadanaynaa intanaan soo qaadanayna. At the end of this story, we learn that Hassan is Halima's husband and that they have been having marriage trouble. Intaasaan soo qaadanaynaa. Su-aashaasna intaasaan soo qaadanaynaa. Okay, aan ka gudubna qaybtaas. Waxaan gelaynaa part two, grammar in use, grammarka ku jiro. Okay, circle the correct answer. Jawaabta saxda ah goobo geli from the choice given, kuwan lagu siiyey. Why does the child choose, muxuu cunugu u doortay, to eat raw mango, inuu cambe ceyriin cuno, while you have ripe one, adigoo mid bisil heli karo? Marka choose-taanaan dooranaynaa, waa simple present tense. My mother prays, simple present tense waaye, way noo duceysaa, for us, annaga, each time she gets an opportunity, markastoo fursad hesho. Marka B-daasa saxa. Did he ring, miyuu garaacay, the bell, gambaleelka, this morning, subaxan? B-dan ayaa saxa. The teacher will change, macalinku wuxuu bedeli doonaa, A-dana saxa. Her schedule, jadwalkeeda. Has D-dana gelinaynaa meeshan. Has Fatima been studying, Fatima miyay baranaysa, English since 2020? Good. Ahmed suggested a very useful speech. Ahmed wuxuu soo jeediyey hadal muhiim ah. B-daasaan gelinayna. My son, wiilkayga, walks, wuu socdaa, to school, schoolka, every day, maalin walba. B ayaa saxa. The students have done the exercise before they went away. A-dana saxa. Inta aysan tegin ayay sameeyeen layliska exercise. Waayahay, they give tanan aan ay noqonaysaa. They give, waxay siiyaan, free Islamic books, buwaag Islam oo free ah, to the young ones, dadka yaryar, every month, bil walba. Okay, Samir lives here. This is question tag waaye. Question tag maxaan siinaynaa marka? Statement waa ujeedaan. Doesn't he, bold yaa kaga soo dhigay, waa kaga soo shaqeeyey. A-dana saxa, A-dan ayaa saxa. Complete the following sentence, dhammaystir jumladahani, with one of the phrasal verbs in the box. Phrase-yadan ku buuxi. Please fill in, aan dhahaynaa, ku buuxi your visa application form, formkaaga viisaha. She will never talk to you again, kulama hadli doonto. You should move on, waa inaad iska sii socotaa. Move inaa inta gashanayna.
Please speak up, fadlan kor u hadal, kor u hadal. I can't hear you very well, kuma maqlo. Okay, halkaas waxaan gelinaynaa speak up, halkaa gashanaynaa. Since I stay out, maadaama aan joogay banaanka, till late every day, maalin walba xilli dambe, I'm very tired, aad baan u daalanaa. Halkaa marka stay out ayaa gashanaynaa. The plane will take off, diyaaraddu way duuli doontaa, late due to bad time, xilli dambe, bad weather, cimilada xun darteeda. Fill in the gaps, buuxi meelaha maran, with the correct form, formka saxda ah, of the word in the bracket, ereyada bracketska ku jiro. The letter finds aan dhahaynaa, marka findtaasaan s ku darsanaynaa, simple present tense aan ka dhigaynaa. The lesson is interesting, ardaygu cashirka uu xiiseynaya. The member chose ayaan dhahaynaa, past ayaan ka dhigaynaa, hal o ayaan soo qaadanaynaa. Chose to remain in hotel, wuxuu doortay inuu joogo hotelka. Ali has three children, Cali wuxuu leeyahay saddex caruur. Children marka child ayaa waxaan ka dhigaynaa jamac aan ka dhigaynaa. What kind of punishment, punishment ayaan leenahay, noun aan ka dhigaynaa maadaama hadda verb ay ahayd. Punishment ciqaab waay macnaha, nooc ciqaab noocee, ciqaab noocee will the teacher give you, macallin ku siin doona. This was done, passive voice waay, marka do the past participle aan ka dhigaynaa. This was done by our brother's wife, xaaska walaalkeen ayaa sidaas yeeshay, this morning, subaxni. Okay, change the following sentence, jumladahan u bedel, into question form, question u bedel. Amina does all the exercise well. Fiiri meesha marka question u bedel, doestan soo qaado, doestan soo qaado, banaankan keen. Does Amina, meeshii doesta ay taalina do ku reeb. Does Amina do, does Amina do ay noo noqonay markaas questionkii. Does Amina oo qoraalka waqti dheer naga qadana, does Amina do aan leenahay. We were not investigating a new business, ganacsi maanan baarin. Marka were ayaan soo qaadanaynaa bis ah. Maxaan ka tegaynaa? Intaa baan ka tegaynaa. Were not, were bis, were not ma dhahayn, were we investing in a new business, calaamad su'aal noo ku darsanayna. Every lazy student always rely on cheating. Does aa soo qaadanay, banaanka waxaa keensane does, macnaha intaa ku qoraysaa yaa. Does every lazy student always rely, tanna maxay noqone? Rely, ist waa baxe, calaamad su'aalna gadaal ugu daray. Does every lazy student yaa leedahay marka. Does every lazy student always rely on, miyuu isku hadlayaa, cheating, qish. The meeting will be tomorrow, kulanku beriyu noqon doonaa. Willtaana banaanka dhigana bes, halkaan banaanka dhigana oo intaa ku qorayaa. Will the meeting be tomorrow? Calaamad su'aal noogu darsanay. They have not been cleaning the room. Have soo qaadana bis ah. Have they banaanka keenay. Have they beenta meesheeda ugu tegay. Have they been cleaning the room? Calaamad su'aal noogu daray. Qaybtan marka isku aadis waaye. Match the word in column A with the word in column B. Labadan column isku aadi. Always waxaa ku aadaysa all the time, mar walba. Account for waxaa ku aadaysa include for aa ku aadaysa. Previous waxaa ku aadaysa before aa ku aadaysa. Previous week, before aa ku aadaysa. Previous week ta inay ka tagaan ay ahayd. For the purpose of waxaa ku aadaysa because of. Make decision waxaa ku aadaysa decide, go'aansasho. Erayadan waa opposite ka wada sheega lagu dhahay. Join, separate aan dhihi karnaa. Erey badan waay, laakiin separate, join kusoo biir, separate kasoo tag. Vacant jago bannaan, full aan gashan karnaa, shaqadu waa buuxdaa. Scarcity la'aan, shortage ayaan gashan karnaa, shortage ama lack. Okay, price ammaan ah, insult aan dhihi karnaa.
I voluntary, n o small waa meeshan, involuntary ayaan dhihi karnaa, involuntary ama lak waxaan dhihi karnaa compulsory xitaa waan dhihi karnaa. Qaybtanna use correct verb word, ereyga saxda isticmaal adigoo boxkan ka soo qaadanaysid. The plane will take off late due to bad weather. Diyaaraddu way duuli doontaa cimilada oo xun darteed. Weather ayaan inta gashanaynayaa. We saw very powerful aan soo qaadanaynaa animal in the park than we expected. Jardiinka ama beerta waxaan ka helnay xayawaan ka awood badan intaan filaynay. My son's teeth, ilkaha wiilkayga, started to fall, waxay bilaabeen inay dhacaan at the age taana soo qaadanay intaan gashanayna, at the age of 7, da'da 7da. SYL was abbreviated from, SYL waxaa laga soo gaabiyey Somali Youth League ayaan leenahay, Somali Youth League. Okay, halkaasaan gashanaynaa, leagueadaasaan soo qaadanaynaa. Okay, are you feeling very fever? Xumad maa dareemaysaa? Fever aan soo qaadanayna intaan gashanaynaa. Are you feeling fever or are you okay? Mise waa fiican tahay. The man was forced out, ninkii waa laga soo xoogaa lagu soo saaray school, iskuulka, when he fought with the teacher, markuu macalinka la dagaalamay. Marka forced out aan halkaan soo gashanaynaa. Our school principal is very clever man, waa nin xariif ah, clever halkaas gashanaynaa. Xasan was expelled, waa laga soo ceyriyey, expelled waa laga soo ceyriyey, from the school, iskuulka, yesterday, shalay, because of indiscipline, edab daro darteed. She is very interesting aan soo qaadanaynaa, way xiiseynaysaa. Interesting girl in the class, waa gabar xiiseynaysa fasalka. Every student, arday walba, must follow, waa inuu raacaa, the school rules, sharciyada iskuulka, and regulations, shuruucda. Regulationkaas ayaa halkaasi gashanaynaa. Part four, literature, waa suugaan. Look before you leap, intaad falin ka fiirso, dhamaystir lee lagu dhahay bes, complete. Look before you leap, leap waaye leap, intaad falin ka fiirso. An apple a day keeps the doctor away, keeps the doctor away, keeps the doctor away. Maxaa waaye markaa? Tufaax hal maalin la cuntid dhakhtar uma baahanaysid, macnaha dhakhtar uma baahanaysid, macnaha cunto caafimaad hadaa cuntid dhakhtar uma baahanaysid. Too many cooks spoil the broth. Kariyaal badan waxay haleeyaan maraqa, broth waa aragteen. Dhergii farabadshaa wuu fuud xaraasha. Where there is a will, meeshii rajo ay jirto, there is a way, wadda ayay leedahay, tub loo mar ayay leedahay meeshii rajo ay jirto. Many hands, gacmo badan, make light work, wadajir bay geed wax u gooyaan miyaha, wadajir baa wax lagu qabsan karaa. Make the light work, make the light work, gacmo wada jiro ayaa iftiin keeno. Qaybtanna write down first five line, shanta line ugu horeysa ee gabaygii society, gabaygii ku saabsanaa, oo hal erey oo hal lagu qoray, shan erayaa ka qoreysaa. Waxaa gabaygada soo xifdisay waaye. Part five compositionkani mid ka qaado, waxaa lagu siinayaa choose only one topic, topic dooro, kuwan hal xaba ka dooro. Good manners, dabeecadda wanaagsan, can open many doors for us, albaabo badan ay noo furi kartaa. Composition ku qor marka si aad u taageertid. Talk statementkaaga, qoraalkaaga. Talk about Muslim Eid festival, ciidda Muslim ka hadal. Write a friend a letter, saaxiibkaa warqad u qor, who lives in another town, magaalo kale ku nool. Give more detail about your town, magaaladaada warbixin ka sii. Following, adigoo raacaysid, the format of the informal letter, qaabka warqadaha loo qoro. Waxaan filayaa intaas in ay naweeg tahay. Aadaa u mahadsantihiin. Imtixaankan ugu fududaa. Muuqaalka share gareeya, asxaabta la share gareeya.